Xubnaha u sarreeya ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ee Misje iyo qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay dalbadeen in xorriyadiisa dib loogu celiyo wariye Mahad Axmed Cali Suukuwaara oo maalintii labaad ku xiran magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Cali Suukuwaara oo ah wakiil wareedka warbaahinta Goobjoog ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalintii labaad ku xiran saldhigga magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyaasha iyo mas-uuliyiinta ururka Misje ayaa ka dalbaday maamulka Hirshabelle in xorriyadiisa loo celiyo wariye Mahad Axmed Cali Suukuwaara. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe Misje Ibraahim Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo haddii uu qalad galay wariye Mahad Kuwaara.
Maanta way taariikhda tahay 29-ka bisha Desembar sanadka 2020. Aniga ku hadlaya magaca dhammaan ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ama wariyaasha ka howlgala gobolka, waxaan rabaa inaan baaq iyo codsi baan u diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, baaqaasi oo ku saabsan in xorriyaddiisa dib loo siiyo wariye Mahad Axmed Cali Sow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, islamarkaana ka tirsan idaacadda Radio Jowhar, sidoo kalena ah wakiil wareedka TV-ga Goobjoog ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa madaxda iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha in si shuruud la-aan ah xorriyaddiisa in dib loo siiyo. Waxaan ognahay wariyaha in habeenkii labaad uu ku hoyday saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Runtii sharciga ama dastuurka waan ognahay wuxuu dhigayaa in muddo 24 sac gudahood ah in qofkii la soo xiraa in uu ku helaa cadaalad ama in maxkamad loo gudbiyaa. Marka wariyuhu 2 habeen ayuu ku xiran yahay saldhigga booliiska magaalada Jowhar, ilaa ay haddana aysan jirin cid soo eedeysay oo markaasi xerigiisa kusoo eedeysay wax loo haysta ama in maxkamad la geeyey oo ay soo maxkamadaysay islamarkaana xukun kusoo riday isagoo markaasi maxkamadda u cogsanaysa dembiga loo haysta. Ilaa hadda ma hayno. 2 habeen ayuu saldhigga ku jiraa, taasina maahan mid suuragal ah. Runtii waana ka xunnahay haddaan nahay dhammaan saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha, waxaan rabnaa in aan markaa baaq u dirno, baaqaasi oo ah in si shuruud la-aan ah wariyahaasi lagu soo deeyo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.